Diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa.
Halistii ugu weyneed ayuu wajahayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Labadii mas-uul ee ugu sarreysay Somaliland way ka hor yimideen aqoonsiga Yuhuudda. Xuutiyiintuna waxay toddobaadkan bilaabi doonaan beegsi ka dhan ah maamulka madaxweyne Ciro. Xataa wuxuu aamin layahay madaxweyne Ciro dadkii Hargeysa joogay iskaba dhaafay, xataa kuwii madaxtooyada la joogay. Waxa uu leeyahay hala ii sameeyo staff gaar ah oo markaasi madaxtooyada ugu ilaaliyo. Maxaa soo kordhay? Warka weyn ee maanta soo yeeray ayaan rabaa muuqaalkan in idinkula wadaago. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya, kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Aan ku bilaabo. Waxaa si weyn maanta usoo baxay in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamuud Xaanshi, oo labaduba ahaa dadka sida weyn looga taageeray Somaliland, ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Yuhuudda iyo safaaradii laga furay dhulka muslimiinta ee barakeysan ee Qudus. Maxamuud Xaanshi waxa uu yidhi: "Xiniyuhu waa kuwii xisbigaaga oo go-doon ah, adiga oo ilmeynaya aan kaagaga saarnay ilmada, kadibna aan kugu taageernay." Waxa uu si weyn uga soo horjeestay kadib muuqaal uu soo duubay in Qudus ay noqoto dhul Yahuud loo aqoonsado, Somaliland safaarad ay ka furato. Waxa uu sheegay taas inay tahay wax aan marnaba suurtoobi doonin, qadiyadaasina halkaas haddii laga jarayo aysan ka tanaasuli doonin. Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi qaladkaasi weyn uu ku dhacay madaxweyne Ciro aan la iska yeeli doonin oo dadka reer Somaliland intooda wanaagga jecel ay ka hor imaan doonaan. Maxamuud Xaanshi nin sahlan maahan, waxaa lagu naaneysaa jookarka siyaasadda ee Somaliland, waana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaha. Meesha waxa uu ka saaray Faysal Cali Waraabe xisbigiisii oo u cid ahaa urur ayuu celiyay, isaguna waxa uu kusoo baxay xisbi. Ninka ugu cadcad ee maanta Somaliland madaxweyne ka noqon karaya waaye Ciro. Hadda dhiiqado gale waa loo jeedaa, hadda taageeradaba inuu heli doono looma malinaya, laakiin Maxamuud Xaanshi waa ninka qadiyadda leh, ilaa heer hoose siyaasadda kasoo bilaaba Somaliland, maantana meel fiican joogo. Ninkaas go-aankaas uu qaatay. Madaxweyne Biixina waxa uu leeyahay isaguna: "Raalli kama ihi, kuma qanacsani, ma aqbali karno in markii horeba Yuhuud ay aqoonsi siiso." Waxa uu sheegay inuu Ciro arrintaas uga digay, islamarkaana ay ballanku ahaa in laga wada hadlo, laakiin Ciro oo fududaaday. Kow, Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ku daray warkiisa in marnaba uusan raalli ka ahayn in Qudus, dhul islaam ah, dhulka ugu sharafta badan ah, la bixiyo oo Yuhuud loo gacan geliya, inuusan raalli ka ahayn. Iska badaa Qudus, in Yuhuud lala tacaamulo ayuuba sheegay inay tahay wax uusan aqbali karin. Isaga ayaa si shaksiyana u diiday intii uu xukunka hayay, sida uu sheegay. Intaas marka waa diidmada Cir oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamuud Xaanshi oo jookarada siyaasadda Somaliland ah, ama labada nin ee ugu saameynta badan waqtigan kale ah, laba xisbina kala hogaamiyo, Kulmiyo Muuse Biixi hogaamiya, Maxamuud Xaashi wuxuu hogaamiya Kaah. Warka marka intaa ka daran waxa uu yahay, Ciro laba kiisaa lagu haystaa oo dacwo ah. Midda koowaad waxay tahay, Ciro waxa uu dhuuntay ama u dhuuntay Yuhuudda bishii Oktoobar ee sanadkii hore, wuu qariyey. Dembi ay ka tahay Somaliland iyo dastuur jibin. Dastuurka waxa uu sheegaya madaxweyne markuu baxay in la sheegay meesha uu ku socdo, cidda uu lasoo kulmayo, marka uu soo laabta in la sheego. Ciro horta safarkaasi wuu qariyey, waa dembi lagu haysto iyo dastuur jibin. Marka waxaad moodaaba intii aan la gaarinba meelo kale in Ilaahay dhexdooda uu kasoo dhex iftiiminayo dad xaqa difaacaya. Marka labaadna waxaa lagu haystaa safarkiisii ugu dambeeyey isaga waxuu ka baxay Dubai, laakiin wasiiradiis waxay ka baxeen Etoobiya. Sidee wafdigaaga aada uga tagtay, weliba aada u qarisay? Waa kiis kale oo iyadana lagu haysto. Cabdiraxmaan Cirani dhiiqadaas ama fawlkaas ayuu ku jiraa. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay Xuutiyiintu waxay leeyihiin toos waxaan u bartilmaameysan doonaa madaxweyne Ciro. Safarada uu gala waa naqaanaa, halka uu joogana waa naqaanaa, waan bartilmaameysanay leeyihiin. Xuutiyiintu waa kuwa waxaa la wareegay wasaaradda arrimaha dibadda iyo bankiga dhexe ee Somaliland, labaduba way la wareegeen. Kuma faraxsanin, laakiin haddana waxay muujinaysaa Xuutiyiintu inay yihiin niman dhib badan. Weliba waxay ku sixeeran yihiin Xuutiyiinta kooxda Iiraan. Waad ogtihiin sida internetka ugu wanaagsan. Nimanka waa nimankii kaamirooyinkii Talabiib ku xirnaa jabsada, waay Maraykanka ka jabsan wasaaradda difaaca, xog kamid a nimankan soo xadiyeen oo akoonada Somaliland la wareegay. Marka waa niman aada professional u ah. Cabdiraxmaan Ciro dembigii uu ka galay Soomaalida iyo reer Somaliland iyo islaamkuba waxaad moodaa in muddo kooban Ilaahay uu kaga soo ifinayo. Adigu sidee baa u aragtaa buuqan ku furan Ciro oo xataa hadda madaxtooyadii xitaa ku sugnaan la cid uu aaminin leh, dabcan aaminina dabcan garla?
Maxaa adigu ku baxay fikirkaadi falmas?
Runtii waxay ii tahay sharaf iyo xilgudashaba inaan ka soo qayb galo shirka qaran ee garsoorka oo maanta aynu ku qabanayno halkan sanadka 2026. Waxaa kaloo aynu ka warqabtaan inaynu ka horna qabanay sanadkii hore dhammaadkiisii shirkii cadaaladda ee qaran. Waa laba shir oo muhiima, cadaaladda iyo garsoorkuba, waana laba shir oo isdhammaystiraya insha Allah. Waxaanu jecel lahay wixii farsamaa iyo shirarka dambe ayay gunaadka iyo shaqada inteeda badani ka soo bixi doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, guddigii qabaqaabada ee shirka inoo soo qabaqaabisay iyo cid kastoo la shaqaysayba. Runtiina way mudan yihiin. Garsoorka iyo cadaaladdu waa tiirarka dee dunidiina Ilaahay ku dhisay, bini aadamkuna aanu ka maarmin. Soomaaliduna gabay iyo murti iyo xigmad bay ku sheegeen cadaaladda. Rag cadaalad weeyaa sidii cawsha kala yaac. Marka macnaheedu waxa weeye shirkan waxaynu u qabannay muhiimadda uu leeyahay. Waxaynu ku eegaynaa mar walba, waynu isqiimaynaynaa, waa qiimayn. Maxaa cadaaladdii inoo qabsoomay? Maxaa inoo wanaagsanaaday shantii sane ugu dambeysay? Maxaynu guula gaadhnay? Maxaa caqabadayna hor taagan? Sidaynuu xalilaynaa caqabadihii? Sidaa dastuurku uu sheegayo, qaranku wuxuu leeyahay waaxyo: waaxda garsoorka, waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Saddexdu way kala madax bannaan yihiin, dastuurkaana kala madax bannaaneeyey. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaanu taageersannahay kala madax bannaanida iyo is-ixtiraamka waaxaha qaranka. Waxaanu jecelnahay inaanu wada shaqayno. Wada shaqayntoo qudhaa baanu qaranku ku badbaadaya. Anigu fulintii baan ka madaxahay, laakiin sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay, haddana waxaan ahay xabagtii isku haysay saddexda, maadaamaan madaxweynihii ahay. Marka waxaanu jecelnahay annagoo madax bannaanidooda kula shaqaynayna inaanu haddana midaynii midnimo kula shaqayno haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waaxyuhu marka laga hadlayo dee cadaalad iyo garsoor, waxaa qaranku ma kala maarmaan. Haddana cadaaladdii, sidaa uu sheegayay wasiirka daakhiligu, qofka dambiilaha marka la qabto waxay ka soo bilaabmaysaa stationka ama shookiga, dabeedna xeelaaliyay soo gaaraysaa, dabeedna maxkamad bay imanaysaa. Marka waa chain wada socdo oo hadduu mid maqan yahay aanay dee shaqadii fulaynin, maxkamaddii ma soo gaadhaysa dee haddaan intaa hore jirin. Marka waxaynu u baahan nahay oo waxaa ku jira xukuumaddii oo dee booliiskii baa ku jira, asluubtii iyo garsoorkii baa ku jira, maamulkii gobollada iyo degmooyinka ayaa ku jira. Waan bogaadinayaa wixii noo qabsoomay ee horumar ahaa, hadday tahay kobac waxbarasho, tayada garsoorayaasha, infrastructureka sida la sheegay. Waxaa maanta inoo soo baxay markaa siduu daabahyaha sheegayey, wuu sheegay guddoomiyuhu, wixii noo qabsoomay in badan buu ka sheegay, caqabadaha jirana wuu ka sheegay. Caqabadaha jira waa mid waa ka garaabayaayoo waxaan ku qanacsanahay garsooruhu inuu shaqo adag hayo oo u baahan amnigiisa in la ilaaliyo, oo u baahan in noloshiisa la sugo. Annagu sanadkii koowaad baanu ciidamada in yar yar ugu darrayoo Laakiin waxaynu u baahnay inuu budgetkeena kordhino. Siyaabo lagu kordhinayo budgetkana waa wadnaa hadda. Aanu doonayno dadku iyo hay'adaha dowladdu inay gacan naga siiyaan. Insha Allahu way mudan yihiin. Ninka garsoore ahay waa inuu noloshiisuna la kafaalo qaato, amnigiisana la kafaalo qaato. Taana waa hadaf aan maanta xukuumaddu leedahay. Insha Allahna kolba intii wax laga qaban karo waanu ka qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu soo kaban doonaa, waynu isku fillaan doonaa. Waxay u baahan tahay inaynu shaqayno oo sidii dakhliga loo kordhiyo inaan ka shaqayno, miisaaniyaddeenana ka shaqayno inay korodho, dadkuna inay cashuurta bixiyaan ayaa muhiima. Guud ahaan waxaan idiin sheegayaa uun madaxweynayaasha iyo xukuumaduhu way yimaadaan oo way isbedelaan oo way tagaan, laakiin institutionska qaranku ama deep stateku, sidaa waadan sheegayey, xididay leeyihiin. Waxaa la rabaa inay jiraan, inay joogaan, inay adkaadaan. Marka hay'adaha qarankuna, sidaa uu sheegay, waxaa la doonayaa uun xeerkaaba u diidan inay siyaasadda galaan, hadday garsoor yihiin iyo hadday civil servant yihiinba iyo hadday ciidamo yihiinba. Marka iyagana dee waajibkooda saaran waxa weeye in xilka ay hayaan iyagoo ka madax bannaan siyaasadda mar walba, laakiin u adeegaya qaranka, in iyaguna shaqadaada runtii si wanaagsan u qabtaan oo ku bogaadinaya cid kasta. Garsoorku, sida aan sheegnay, iyo cadaaladda iyo xukuumaddu intuba mid dee waxay iskaashigooda ayay wax waliba inoogu qabsoomayaan. Waxaan ku bogaadinayaa uun garsoorayaasha shaqada badan hayaan dee adag runtii u dulqaataan. Insha Allahu qarankooduna wuu u maqan yahay oo wuu ka warrayn doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale hay'adaha beesha caalamka ka tirsan iyaguna gacan ka geystay shirkan, ay ka mid yihiin UNDP ama EU ama dowladda Ingiriiskana waa ku arkayay boardka halkan ku yaalla, iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Waxaan qaranku de waa qof keliyoo isku yaalla. Marka hadday qayb ka midii ay xanuunsato, inta kalena xanuunka waa la wadaagaysaa. Waxaan u rajaynayaa garsoorkana inay shirkan uu ka soo baxo midho dhaxalgal ah oo aynu 5ta sane soo socda qorshe aynu ku hormarinayno garsoorka uu ka soo baxo, isagoo weliba kabayana kii hore dee cadaaladda ka soo baxay. Xukuumad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu isgarab taagno qorshe kasta oo lagu wanaajinayo garsoorka oo lagu wanaajinayo cadaaladda. Golayaasha kale iyaguna way fadhiyaan xeerdejintii. Waxaa muhiima uun iyaguna, sida aan sheegay, inaynu gacmaha isqabsanno. Waddankeennu imika waa waddan la aqoonsan yahay. Waxaa nagu soo socdaa dad badan oo doonaya inay maal gashadaan dalkan. Dadka imanaya meelaha ay naga eegayaan waxaa kow ka ah nidaamkeena garsoorka iyo cadaaladda. Marka qofka hadduu ku kalsoonaan waayo dee in la dhacayo ama aanu helaynin protection, ma imanayo. Marka waxaynu u baahannahay shuruucdeena inaynu hagaajinno, kuwii jiray sii hagaajinno, dad shuruuc soo jiidanaysa dadka maalgashiga ah aynu samayno. Waxaa kaloo eegayaa waa amniga. Waddanku ammaan ma yahay? Marka amnigana waynaynu xoojinnaa. Haddaynu isnidhaaha qiimeeya garsoorka, inta badan dee food baynu wax ku qiyaasnaayo. Haddaynu isnidhaha foodka aynu ku qiyaasnaa garsoorka muxuu yahay? Garsoorka foodkaynu ku qiyaasaynaa maaha daaraha aynu dhisnay iyo howlalkaynu dhisnay iyo xafiisyadaynu dhisnay Iyo tababaradaynu bixinay. Laakiin waxa weeye resultka qofka muwaadinkii waa inuu ku kalsoonaado ama qofka ajinabiga ahi inuu cadaalad ka helayo nidaamka garsoorka. Taasaynu ka wada shaqeynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay shirka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.